Asalaamu calaykum, aad baad idin salaamaya daawashada qiimiga badan leh meel kasta dug joogta oo mar kale iyo Khulaasa Movie iyo xalqadeena shanaad. Faahfaahin dheeraadana sii gelmayna. Hadday kanalka ku cusub tahay uuna yahay muuqaalka kii ku horeeyay, fadlan ugu soo bir kana mid noqo saaxiibadan goobtan ku soo xibnaa dar noo socdaan. Fadlan muuqaalka like saar. Waxaan intaas kadib iska codsan muuqaalkan 1K like gaadhsiisaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawaada xalqadeena shanaad. Intaas kadib ay mulida waxay ka codsanaysaa kusoo laaban doona dhanka iyo caasimadda iyo gurigiisa iyo boqortooyadiisa, maadaama hadda yahay boqorka dhulkan, sidoo kalena uu yahay halyeyga haatan nool. Kiisa Liam taasi waa uu ka diidaya, waxaanu sheegay meesha inay boqortooyin kale ka jiraan, uuna isagu haatan ahayn boqortooyo aad u weyn oo ka difaacda, darteedna uun dadkaas ula iman doono inuu yahay isagu boqor ama uu yahay ninka halyeyga ee haatan nool. Kadib amiiradu waxay uga sheekeynaysaa burburkii loo soo geystay bini'aadamka inay u geysan saddexdii daraagoonka ahaa markii adduunka weerarka kusoo qaadeen, gebi ahaantiisba ay haatan ay burburiyeen. Kadibna waxay keenaysaa goob uu ku yahay albaab weyn, goobtaasoo ku aasantahay taariikhdii burburkii kasoo gaadhay bini'aadamka draagoniska. Ugu dambeyntii waxay soo dhaafay albaabkii uu soo deedegaya dhanka ay dhulka hoose, goobta ay ku aasan tahay taariikhdaas iyo burburkii bini'aadamka soo gaadhay. Markii gudahaasi saas ugu soo waxay goobtaasi ku arkayaan qoraalo qadiimi oo goobtaasi ku qoran, kuwaas waxyaabo badan ka turjumaya, kuna sugan tahay taariikh aad u dheeray. Si kadib iyagoo ku guda jira daawashada taariikhda ay goobtani ku sugan, waxkaasi kula kulmayaan dragon, kuwaas oo ah mid naxaas oo laga sameeyey bir oona ah taalo goobtaas la dhigay burburka ka bacay si dadku ugu xasuusan taariikhdaasi. Sayida amiiradu weli haatan sheekada iyo taariikhda uga warramaysa, waxaan mar hadlaysa taaladii goobtaasi taale ee dragonka ahayd. Haatan taaladii dragonka ay u sheegaysa haddii magaciisa xaraf ka mid ah ay baabiyaan, uu noqon doono mid isaga adeeca una awoodiisa isticmaali doonaan. Ma fahmi doono luqadda uu ka hadlayo waxyaabaha hadalkiisa uga jeeda, balse waxa u fasiraysa amiirtaas oo sheegaysa inuu leeyahay xaraf ka mid ah dad magacayga ay baabisaan, waxaa noqon doona mid idinka adeeca. Liamna ugu dambeyntii waa go'aansan in xarafkaas baabiyo isagoo adeegsanaya sixirkiisa. Ugu dambeyntii waa ku guuleysan Liam inuu baabiyo xarafkaasi uu sheegayay mastuulaaga amase dragonku. Intaasi kadib dragonku haatan wuxuu muujinaya dabacsanaan iyo adeecnimo, kaasoo haatan madaxiisa hoos u soo dhigaya. Cidda amiiradu waxay sheegaysaa haatan in jirkiisa uu taabto si ay isula falgaan oo u aqoonsado isaga. Ugu dambeyntii Liam wuxuu uga soo baxay dhanka dibadda, kaasoo haatan uu arkan isagoo taahaya amase riim samaynaya, maadaama awoodiisa iyo tamartiisiiba wada isticmaalay si uu xarafkaasi u baabiyo dragonku uu sheegay. Balse nasiixma wuxuu xaqiiqi ka imanaya dhanka ay tuuladiisa, kaasoo haatan arkan tuuladiisa gubaysa. Wuxuu ugu dambeyntii usoo cararay dhanka ay tuuladiisa uu badbaadiyo, ugana badbaadiyo gubashadaas haatan soo gaadhay tuuladiisa uu dhisanayay. Ugu dambeyntiina wuxuu soo gaadhay tuuladiisa oo gebi ahaanteedba gubatay, uuna haatan soo gaadhay burbur aad u daran. Waxaana dhankiisa soo aadaysa Riya, taasoo sharaxaysa haatan waxa ku dhacay tuuladiisa burburka soo gaadhay, iyadoo u sheegaysa inay soo weerareen eydii dadka ahaa ee gebi ahaanba burburiyeen, iyagana soo weerareen, isku dayeen iyagana laayaan. Intaa kadib goobtii dib ugu soo noqonaya qoyskii yeyda ahaa, kuwaasoo doonaya la kulmaan Liam. Intaa kadib soo wajahaya hogaamiyihii yeyda iyo Liam, kuwaasoo uu hogaamiyihii u sheegaya Liam inay goobta iskaga guuraan haddii aynay doonayaan caawa noqdaan cashadooda, ayna ugu guuraan sida ugu dhaqsaha badan halkani. Wuxuuna haatan Liam bilaabay inuu wadahadal la sameeyo, balse eyga ayaa isku dayay inuu soo weeraro Liam, balse eyga waa uu iska difaacaya isagoo haatan adeegsanaya sixirkiisa. Waxaanu kusoo daynayaa mid ka mid ah sixirkiisa, kaasoo ah hilaac. Ugu dambeyntina waxa uu joojinaya eyga weerarkii, maadaama arkay in laga awood badiyey. Liamna ugu dambeynta waxa uu soo saaraya mastuuraaga dhashiisa, kaasoo haatan tusaya inuu Liam ahayn qof caadi ah lagu soo degdego, una leeyahay awoodda qaasa. Iyagina arrintaas aad iyo aad ula yaabaya, maadaama mastuuraagan wax kale ka aaminsan yihiin iyagu haatan. Waxuu Liam u sheegay haatan uu yahay ilaaliya daacadan, iyaga iyo dhulkaba uu ilaalin doono, sida uu haatan u yeeliyey mastuuraaga dhashiisaba, na wax dhibaato ku keeni doona inta goobtan ay degan yihiin iyagu. Hogaamiyihii iyaduna wuxuu arrinkaas ka bixinaya raargelinta. Kadib Riya waxay soo bandhigaysaa in heshiis la gaaraan ay noqon doonaan kuwa daacad oo goobtan iyaguna si amniya ku jooga. Dhammaanna qoyska iyadu way ku wada raacayaan arrinkaasi u soo jeedisay Riya. Kadibna Liam isagoo adeegsanaya awoodda sixirka wuxuu bedelay iyaga hogaamiyaha gabadh, kaasoo haatan yaab inuu iyaga hogaamiye uu ahaa gabadh, maadaama marka hore ka filay inuu yahay nin. Intaas kadibna iyadana iyaguna waxay bilaabeen dhismahan goobtan ka socon, iyaguna dhankooda ka qayb qaataan. Waxauna haatan mar labaad uu ka bixinaya raargelin burburkii iyo dhibaatada goobtani soo gaadhsiinaya iyadu, balse Liam wuxuu sheegay inaan wax dhibaato ah inuu hadda sixi doono isagu. Intaas kadibna Liam isagoo ku wada jira tababarkiisa iyo horumarinta sixirada, waxay si degdeg ugu imanaysaa gabadhii lagu magacaabayay Riya, taasoo sheegaysa haatan in bini'aadamku ay soo weeraraan goobtan ay ku sugan yihiin, bayna haatan doonayaan ugaarsadaan qaar ka mid ah cayayaanka, kuwaas oo aan weli loo bedelin bini'aadam. Intaa kadib Liam wuxuu si degdeg ah uga soo horbaxay rag isagoo adeegsanaya awoodiisii isbaabinta amase transportationka. Intaas kadib Liam wuxuu weydiinaya si ay goobtan u yimaadeen iyo cidda usoo sheegtay iyo sida sharci la'aanta ugu soo galeen dhulkiisa iyo waxa ay doonayaan haatan ay kasoo dooneen goobtani. Si ciidanka saadakaasi dhig uma dhigaya, waxay sii wadanayaan socdaalkoodii iyagoo kusii wajahan dhanka iyo goobta ay degan yihiin iyagoo. Balse Liam isagoo adeegsanaya awoodda sixirka wuxuu kusoo ganaya falaadhiisa sixirka, kaasoo ku joojinaya haatan socodkooda. Nasiib xuna mid kamid a ragga ayaa xaggiisa usoo caray, kaasoo kusoo wajahay dhankiisa, doonaya inuu haatan dhibaato soo gaadhisa masala kala dagaal. Ibna haatan wuxuu adeegsanaya sixirkiisa sabaynta, kaasoo kusoo muuqanaya faraskiisa xaggiisa dambe, kaasoo ka tuuraya ugu dambeyntiina faraska. Sidoo kalena dhammaantood waa kuwa tuuraya fardiya ay saareen isagoo adeegsanaya sixirka isbaabinta, kala soo muuqanaya fardahooda xaggooda dambe, dhammaantoodna ku wada guursanaya raggii ciidanka ah ee goobta kusoo socday. Waxuu intaas ugu sii daray haatan mar dambe dhulkiisa cagta aanay soo dhigay iyagoo fasax ka haysan isaga. Si kastaba haatee wuxuu soo aaday dhanka Riya, taas haatan Riya soo bandhigaysa cayaan tiro badan, taasoo haatan u sheegaysa inuu bedel bini'aadan si aan mar dambe loo soo ugaarsan iyaga. Liam arrinkaas aad iyo aad buu uga naxaya, maadaama uu adeegsanaya tamar aad u tiro badan. Wuxuuna intaa kadib bilaabaya sidii ugu bedeli lahaa bini'aadamka cayayaanka yar. Haatan bedelitaanka uu bedelaya bini'aadamka waxay ku qaadaysaa waqti aad iyo aad u dheer, taasi la gaaraysa ilaa iyo xitaa fiidka. Ugu dambeynta dhammaantoodna wada bedelaya isagoo bedelaya bini'aadan caadi haatan, kuna soo biirinaya kooxdiisa iyo boqortooyadiisa haatan ku asaasaya goobtani. Intaas kadibna wuxuu isugu yeedhay haatan gabdhihii oo dhan, kaasoo Soo gelinaya dhanka ee dunidiisii kale, markaasay ku yeelanayaan shir amase wadahadal. Wuxuuna halkaas kusoo bandhigay koofiyad ka dhacda ciidankii goobtani ku sugnaa ee kusoo qaada weerarka. Wuxuuna inta kadib weydiinaya calaamadan ku sawiran koofiyadda boqortooyada iskale, maadaama isagoo haatan garan laba boqortooyo ka yata uusan garanin boqortooyo saddexaad oo ka jirta kaynta amase guud ahaanba dhulkan ay ku nool yihiin iyagu. Balse wuxuu sheegaysaa amiirda tana inay tahay boqortooyada xuduud kale leh ee goobtan uga dhow, sidaa darteedna shiratan weerarka ugu soo qaada amase ay ahayaan kuwa indheendheeye oo goobtan indheendheynayna cid kale soo degtay wax ka wadaan goobtani. Sidoo kale amiirada haatan waxay ku darasay ciidamada haatan shiratan soo weeran ahayn kuwa askari u socday ka haatan indheendheen aysan ahayn waxay u socdeen dagaal, balse ay soo diri doonto boqortooyadaasi ciidamo ka badan kuwan oona meesha la baabi doono gebi ahaantoodba, maadaama dhulkan yahay dhul ka dhexeeya saddex boqortooyo ee doonaysa boqortooyo walba in iyadu sheegato inay kusoo qaado cidda soo degta weerar. Waxaana inta kadib amiirada usoo bandhigaysa in goobtan ku dhiso waddan awood leh, kalena waddanka uu keenay dad awoodo hore lahaa si ay waddanka u difaacaan una difaacaan boqortooyinka weerarka kusoo qaadaya. Sababa haatee maalintii xigtay waxaa kana Liam kaasoo la kulmaya nin ka socda boqortooyada Jamiila, kaasoo ah nin sharaf leh kule boqortooyadaasi. Sababta ninkaasi uu sheegay in boqortooyadiisu marnabaan ay kusoo qaadi doonin weerar, boqortooyadiisu tahay mid nabdoon oo jecel nabadda. Waxuu intaasi ugu soo daray haata inuu u baahan yahay inay samaystaan isbahaysi si ay u noqdaan boqortooyin awood badan. Kadibna wuxuu ninka usoo bandhigay inuu guursado amiiradda, taasoo boqorku uu soo faray. Amiiraddan uu sheegay inay tahay tan haatan isaga la joogtay, maadaama kasoo jeedo boqortooyadaasi Jamilia. Maanta waa hadal dheer uu aqbalayaa inuu guursado amiiradda, balse wuxuu haatan usoo bandhigaya inuu sheegay inuu boqorka ka gaarsiin muddo hal sana la siiyo si uu boqortooyadiisa meel fiican u gaarsiiyo, oo ay haatan boqortooyadiisu uga baahantay inuu dhiso uuna ka dhigo boqortooyo awood leh. Xaqadana maanta halkaasi ka tada weli muuqaalka like saaran, fadlan muuqaalka like saar. Laakiinse waxaad ka raadin xaqadiina maanta inay ka hooseyso 10 ayna maraysa 6 daqiiqo aan kusoo koobay. Waxaan isku dayana xalqada kale insha Allah aan soo dheereeyo. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.